Hamoogaan, hamoogaan, hamoogaanoo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Madashu waa madashaada. Waxaad ka helaysaa qurxin, cunno nafaqa leh, cunto fudud, casariye, daryeelka timaha iyo waxyaabo kale oo ku raali geliya. Hamoogaanoo ha ka maqnaan, soo booqo hoyga qurxinta iyo daryeelka. Asxaabtayda quruxda badan leh, baastadeennii markaan soo diyaariyey, aan soo kariyey, nooca ayay soo baxday. Inaba caadi maaha baan ku gooli. Qofkii raba inuu isnaaxiyo, inuu caruurta korsado, baastada iska dhex kariska ha loo ogaado. Inaba caadi maaha baastadu markay isku dhex karis tahay, dhadhanka waa la yaabay. Wixii khudradaha, wixii hilibahaa, maraqii hilibka laga kariyey, waxaan kugu uri inaba dee inaba caadi maaha. Asxaabtayda quruxda badan leh, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga hayga ilaawina. Share-tu waa xaggiina. Anigana dee hawsha iyo wax karinta iyo baan kugu soo diyaarinta wax qurux badan, wax nafaqa leh, wax tayo leh oo caruurta u wanaagsan, hooyada umushaa u fiican, naaska caana laga helayo, ta uur kale, inaba aan caadi lahayn. Intaa ka bacdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Allah ayaa mahad iskale. Marka xigta waxaan aada ugu mahad celinayaa asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, meel kasta ay joogaan, goor kasta iyo goob kastaba. Waxaan leeyahay farxad kuwaara. Intaa kabacdi, duqdu maxay wadaa? Waa digirtii dhaadheereed, waa basal, waa maxaa layihahdaa, kaaro, waa isbinaakh iyo dacalka kale oo hilib iigu jiro digsiga. Waxaan inoo wadaa caawa. Caawa waxaan isleeyahay kasoo tuur oonan hore iigu arag. Waa baasta isku dhex karisa oon inaba caadi ahaan, dhadhanka la yaabay oo la quustay. Insha Allah asxaabtii iga soo dalbatayna waxaan leeyahay wataa asxaabey, kasoo tuura. Qofkii raba inuu yaa caruurta buucbuuc ka dhigo, isaguna noqdo dhandhanaan baahda, ha kasoo tuurto. Isku dhex karisku inaba caadi maaha. Waa casho fudud, waa qado hawl yar, waa qado kula korinaysa caruurta. Marka waxaan idin leeyahay ha moogaanina oo ha ka maqnaanina. Sidaan isugu soo dardarayo hilibkii ayaan hadda soo shiilay, waad aragtaan. Khudradda ayaan ku dari doonaa hadduu Allahu idmo. Intaa markaan isku soo shiilo, korka waxaan kaga dari doonaa, soo diyaarsan doonaa, waa khudraddii oo dhan. Sidaas ayaan ku wadi doonaa haddii Allahu idmo. Intaa kabacdi khudraddii way isku soo shiilantay, waa diyaar. Xawaashaadkii ayaan halkan ku hayaa. Waa maraq digaag, waa barbarooni, waa kamsar, waa toon, waa xawaash kale loogu talagalay baastada. Intaba hal mar ayaan ku wada shubi doonaa insha Allah hadduu Allahu ka dhigo. Waan isku walaaqi doonaa. Intaa kabacdi waxaan sameyn doonaa tamaadaan hore u shiitay ayaa ii taala, waan samaystay anigu, waan idinla wadaagi doonaa iyadana insha Allah mar aan sameynayo. Dee isla socod wanaagsan. Tamaadii waatan, quraarada ayaan ku shubtaa, talaagadaan ku gurtaa. Dee maalinta maalintan xigtaan sameynayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii Alluu ka dhigo. Dee waa inoo iyo markaan baastada soo kariyo, soo diyaariyo. Dee waxaan kugu uri cunistiyuunu hadhay haddii Alluhu idmo. Maraqa ayaan ku biyeyn doonaa aan markii hore hilibka ka faxfaxiyey. Isla socod wanaagsan asxaabtayda, aad ayaan idiin salaamayaa. Aada ayaa ugu mahadsantihiin asxaabta cusub ee igu soo biirtay, subscribe-kiina, booqashadiina iyo wax kasta, garab istaagiina inaba caadi maaha. Ka raalli ahaada halkaa ina yaranayayo baa ka leh. Aada ayaan idiin salaamayaa. Dee waxaan idin leeyayaa gurigu waa gurigiiniye, ha moogaaninoo subscribe-ka, like-ta, raaxada baan idinkugu dayay gediya hef hala yaabaan idinkula hala yaaba. Channelka halkaa gaadhsiiseen hore uga sii wada. Waxaa inoo ballana soo diyaarinta iyo sidaas.